Garabsiin. Qofkii wax haya ayaa wax bixiya. Laga yaabaa inay kugu adkaato waqti la qaadashada ilmahaaga iyo inaad si ixtiraam iyo daryeel leh ula dhaqanto marka aanad haysan wax aad siiso ama marka aanay waalidkaa adigaba ku soo siin intaas oo kale. Laga yaabaa inaad taag daran tahay hadda ama inaad waalidkaa ka soo helin waxyaabahaas. Inaynu si wanaagsan u barbaarino ubadkeennu waxa ay si dhab ah ugu xiran tahay inaynu inagu barbaarin wanaagsan soo helnay yaraanteennii. Sidaas oo ay tahay, mararka qaar waxa kedis kugu noqon karta inaad haysato kayd badan oo aad muddo adeegsan karto, maadaama kaydkaasina aanu ahayn mid waaraya weligii. Caawimo ka dalbo cidda kuu dhow marka ay tamartaasi kaa dhammaato ama marka ay dhammaadaan jacaylka iyo dareenka wanaagsan ee gudahaagu. Caawimaadani waxa ay noqon kartaa inuu qof hawlahaaga kaa caawiyo si aad fursad buuxda ugu hesho ilmahaaga ama hurdadaada, ama waxa ay noqon kartaa inaad hesho qof dhagaysta oo fahma dareennadaada ku saabsan isku dayga aad isku dayayso inaad siiso ilmahaaga daryeel aanad adigu soo helin ama daryeel aanad awoodin inaad siiso. Dhagaysigan iyo fahankani uma baahna ama khasab ma aha inaad ka hesho dhakhtar cilmi nafsi oo aad u tagto. Saaxiibada ama xubnaha qoyskaaga ayaa shaqadan qaban kara. Haddii ay fahmi karaan oo ay aqbali karaan xaaladdan wareerka ah ee ku saabsan barbaarinta ubadka, waa inaynu maskaxda ku haynaa waxa dhibaatada u geysanaya ubadkeena inaanay ahayn waxa aynu dareemayno ama waxyaabaha aynu sawiranayno, laakiin waa sida aynu u dhaqmayno. Dib u xasuuso sheekadii Mark ee aynu soo xusnay. Inuu doonayay inuu ilmihiisa ka tagaa wax saameyn ah kuma ay yeelan ilmihiisa, sababtoo ah dhab ahaan uguma uu tegin. Tanina waa qisada Charlotte, gabadh lagu magacaabo. Waxa ay soo mari jirtay afkaar argagax leh oo ku saabsan inaan waxyeelo u geysto inantayda Susan. Marka ay habeenkii hurdada igaga toosiso oohinteeda, waxaan ku fikiri jiray inaan meel fog ku tuuro ama inaan jir ahaan dhibaato u geysto. Afkaartan ayaaba igaga darnaa oohinteeda. Waxa aan dareemayay khajilaad. Haddii aan cid u sheegi lahaana, waxa aan ka fikiray in la igala wareegi doono ama dawladdu ay igala wareegi doonto. Markii qura ee aan dareemay dareenno noocan ah waxay ahayd markii aan jeclaystay inaan dilo aabbahay iyo hooyaday, aniga oo qaangaar ah. Laakiin dareennadaasi uma ay xoogganayn sida kuwa aan ku dareemo inantayda. Waxa aan si dhab ah u dareemay inaan waashay oo aan waxyeello u geysan karo. Markii aan adkaysan kari waayay ayaan geesinimo iska baaray oo aan u sheegay walaashay arrinkii. Waxay ii sheegtay in dadka badankoodu ay dareemaan sidan oo kale marka ay xaaladdan oo kale ku jiraan. Waxayna ii raacisay marka ay iyadu sidaas dareento inay u fiirsan jirtay nafteeda, iyadoo ka fogaanaysa in afkaartaasi ay saameeyaan. In ay kaliya aqbashay dareennadeydii kana soo qaaday wax dabiici ah iyo inaanan waalnayn ayaa aad ii caawiyay. Intaas kadibna dareenkaygii ahaa inaan inantayda dhibaateeyo si tartiib tartiib ah ayuu iga baaba'ay. Sidoo kale waxa aan ogahay oo aan ku faraxsanahay inaan walaashay la hadli karo mar kale haddii ay afkaartaasi igu soo laabtaan. Waxaanan isku canaananayaa sababta aan bilowgii horeba iyada ugu warrami waayay. Haddii aanay aabbaha iyo hooyadu ka hadlin oo aanay soo bandhigin dareennada iyo afkaaraha taban ee gudahooda ka guuxaya, waxay isu beddelayaan kuwo ay adag tahay in marka dambe la daweeyo. Waa lagama maarmaan in la helo hab caafimaad qaba oo loo soo gudbiyo dareennadaas si aanay isugu beddelin ficil, dhibaatana aanay ugu geysan carruurteena. Caawimada dhabta ah ee aad u baahan tihiin waa inaad heshaan qof idin fahma, si dhab ahna u dhagaysta dareennadiina oo ula falgala si degganaani ay ku jirto. Degganaantuna waxa ay ka timaadaa inaad aaminto in werwerka iyo dareennadan xumi ay yihiin kuwo ku meel gaar ah oo laga gudbayo. Niyad wanaagga qofka ku dhagaysanaya iyo rajo siintiisu waxa ay kaa caawin kartaa inaad ka gudubto xaaladdan adag. Waana caawinta ay Mia ka heshay hooyadeed, Charlotte-na ay ka heshay walaasheed. Waxa aad u baahan tihiin kaalmada noocan oo kale ah, ilmihiinnuna waxa uu idinka baahan yahay intaas in la mid ah. Waana waajib idin saaran inaad caawitaan siisaan ubadkiina, laakiin way adag tahay inaad qof siisaan daryeel iyo danayn. Haddii aydiinan idinku haysanin cid idin siisa, waxaa idin furan inaad caawimo weydiisataan dadka idinku dhow. Sidoo kale waxaad u baahan kartaan caawimo toos ah. Dadka idinku xeerani waa suurtagal inay dareemaan oo ay idin caawiyaan. Haddii ay dareemi waayaanna, idinku si toos ah u weydiista caawimada. Caawimada dareennada hooyooyinka oo keli ah uma baahna, aabbayaashuna way u baahan yihiin. Aadamaha looguma talagelin inay wajahaan dhibaatooyinkooda kaligood si aamusnaan iyo mayal adayg ah. Waxaynu nahay nooleyaal bulshaawiyiin ah kana tirsan nidaam bulsheed. Dalbada kaalmada. Biilinta qoys cusubi xataa waa ay ka adag tahay Sidii ay u ahayd jiilkii inaga horreeyay, waayo iibsiga ama kiraysiga gurigu sidii hore waa uu ka qaalisan yahay. Inta ay siyaasiyiintu hagaajinayaan xaaladda noocan ah, waxa aan qabaa in jiilka hore ay caawiyaan qoysaska cusub dhaqaale ahaan iyo dareen ahaanba.